Bani aadamku isa soo dhexlayay tan iyo Xaawiye Aadan. Mar kasta jiilka noolina wuxuu la nool yahay caqabado. Caqabadahaasi waxay ku abuuraan rajo. Rajadaas marka ay gaadhaan waxay ku rajo weynaayeenna waxay ka tagaan xigmado wax ku ool ah oo wax laga dhaxlo. Qarni kasta dadka nooli waxay la nool yihiin duruuf u gaar ah iyaga. Duruuftaasi ayay waxaa bartaa xigmado nololeed. Halkan waxaan idinkula wadaagi doonaa maanta, haddii Ilaahay ka dhigo, 10 xigmadood oo runtii casharo nololeed ah. 10kaas haddii aad weelayso, noloshaada ku dabaqdo oo aad noloshaada ku dhaqangeliso, waxaan ogahay oo aan hubaa inay runtii aad iyo aad iyo aad ku anfici doonaan. Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, muuqaalkeena maanta. Ka hor intaanan u gelin xigmadaheena, waxaan kaa codsan lahaa inaad casharka muuqaalkan like garayso, sidoo kale inaad nagu soo biirto oo ka mid noqoto saaxiibada nagu xidhan, adiguna aragtidaada commentiga nagula soo wadaagto. Xigmadeena koowaad maanta waxaa weeyaanay: mar kastoo aad Ilaahay xaggiisa u dhawaato, waa mar kasta oo aad usii dhowaanayso guushaada. Ilaahay subxaanahu watacaala isaga ayna abuurtay, isaga ayaynu addooma u nahay, isaga ayaa garanaya waxa inoo wanaagsan. Markuu inoo tilmaamay oo xaggiisa mar kastoo aynu usii cararno oo aynu cibaadada badsano oo aynu badsano wuxuu ina amray oo aynu ka dheeraano wuxuu inoo diiday, waa mar kasta oo aynu guulaysanayno kuna sii dhowaanayno jidka iyo jihaday guushu inaga xigtay. Teena labaad waxa weeyaanay: dibudhigashadu waxay kugu abuuraysaa caajis iyo howluhu inay kugu bataan, laakiinse maskax ahaan waxaad u malaynaysaa inaad xoogaa ka faa'iidayso oo waqti waxa weeyaanay ay helayso, laakiinse xaqiiqadu waxay tahay in ay howluhuna kugu badanayaan, isku kaa gaadhayaan, mar aanad waxba ka qaban karaynin ay noqonayso inaad wada qabato. Marka waxaa fiican inaad waxba dib u dhiganin, howlahaaga aad marka ay hawshu taagan tahay on time inaad ku qabato. Xigmadeenna saddexaad waxaa weeyaanay: weligaa ha gelin waxaanay ku khusaynin. Soomaalidu waxay gashaa wax inta badan sidaynu aragno wax aan dan ugu jirin oo waxa weeyaane aan waxba ka khusaynin ayuu qofku dalaq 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 iska odhanaya. Kabacdi wuxuu kala kulmayaa wax aan u mahadinin. Marka waxaa aad iyo aad u muhiima inaad gasho waxyaabaha muhiimka ku ah. Waxaa la yidhaahdaa marar badan baa inaad hadashaay ay ka muhiimsan tahay inaad aamustahay. Xigmadeena afraad waxa weeyaanay: qaladkaaga wax ka baro oo maalin kasta ha ku soo celcelinin isla qaladka aad shalay toole gashay. Haddii aad noqon weydo qof khaladkiisa wax ka barta, dee caaqil mateed. Qofka caaqilka waxaa lagu yaqaanaa khaladkiisa ayuu wax ka bartaa, kumana soo celceliyo khaladkiisii. Xigmadeena shanaad waxa weeyaanay: caafimaadkaagu waa asalka guushaada. Haddii caafimaadka la waayo, dhammaanba waxyaabaha kale oo dhani way tegayaan. Xaqiiqadu waxay tahay, haddii maanta kaadidu kugu dhegto, aynu soo dhaweynoba, oo balaayiin balaayiin ninka balaayiinka dunida haysta haddii kaadidu ku dhegto oo la yidhahdo balaayiinkaba bixi, kaadida waa lagaa sii deynayaa, inuu ogol yahay. Halkaas waxaad ka dareemaysa oo aad ka arkaysaa in asalka uu yahay caafimaadka. Haddii asalka la waayo oo caafimaadka ahna, in waxa kale oo dhami ay tegayaan. Guushu maxay taraysaa? Muxuu kuba dhadhami maayo waxyaabahan kale ee dhadhalaalkan adduunku haddii caafimaadka la waayo. Xigmadeenna lixaad waxa weeyaanay: waxaad waqtigaaga gelisaa waxa muhiimka ku ah ee ku khuseeya ee aad ka dheefi doonto hadhow toole mustaqbalkaaga. Waxaanad waqtigaaga ka ilaalisaa waxyaabaha taafiha ah ee aan noloshaada waxa faraha badan leh ku kordhinaynin. Nolosheennu waxay u qaybsantaa labo: waa qayb waxa weeyaan iska dee normal ah, iyo qayb inagu kordhiso wax inagu siyaadisa, iyo qayb waxa weeyaan wax inaga dhintaa. Marka inaad mar kasta qaybta wax kugu siyaadinaysa aad noloshaada wax ku darto, aad iyo aad adiga ayay tahay waajib ku saaran. Xigmadeenna toddobaad waxa weeyaane: qof kastaaba waxa uu sameeyey, waxa aad u samayso oo wanaag ah, waa laga yaabaa inuu ilaawo, laakiinse xumaan yar oo aad u geysatay qofnaba ma ilaawo, qof Ilaahay u naxariistay mooyaane. Marka adigu noqo qofka wanaagga dadka u sameeyana, xasuusno wanaagay dadka kuu sameeyaan, xumaanta ay kugu sameeyaanna iska ilow oo adigu dadka ha la mid ahaanin. Inaad xasuusnaato wanaaggii dadku kuu sameeyeen waxa weeyaanay ixsaan iyo wanaag aad dadka dheer tahay. Inaad ilowdo xumaantii ay dadku kuu geysteenna, iyaduna waa ixsaan kale iyo wanaag kale oo aad dadka dheer tahay. Marka isku day inaad ahaato qof cafis badan oo waxa weeyaanay ummadana u waxa weeyaanay u abaal celiya. Waxaa la yidhahdaa mahmaha Soomaaliyeed baa waxaa tidhahdaa: "Abaal nin gala la arkaa, laakiinse nin gudaa waa yaryahay." Xigmaddeena sideedaad waxa weeyaanay: dadka waxaaga sii, waxoodana u daa, waaba haddii aad ka raa ay ku raali noqonayaane. Waxa xaqiiqo ah inay dadku jecel yihiin inay wax qaataan, laakiinse ay necab yihiin in wax laga qaato. Marka waxaa lagu xigmaddan waxay ku leedahay dadka.
Waxaaga sii, waxoodana u daa oo u ammaangeli oo waxa weeyaane faraha uga qaad. Waa haddii aad sidaasba kaga ammaan helayso. Xigmadeenna sagaalaad waxay ku leedahay: waxaad taqaan laabtaada soo dhaafi. Waxaa laga yaabaa inaad taqaano boqolaal iyo boqolaal iyo boqolaal cilmi oo kala duwan oo waxa weeyaane dee aad si professional ah u qaban karto waxyaabo fara badan oo u baahan in la qabto, laakiinse aanad cidina ku ogeyn inaad qabato. Haddii aanad laabtaada soo dhaafin, haddii aanad soo bandhigin, haddii aanad dadka ogeysiin oo aanad tusin oo aad odhanin kan iyo kan iyo kan baan qaban karaya, cidna intay qalbigaaga u dhaadhacdo ma arkayso waxaad taqaano, kumana ogaanayso, cidna waxba kuma dirsanayso. Markaa si wax lagugu dirsado, laabtaada iyo qalbigaaga soo dhaafi waxa aad taqaano. Xigmadeenna ugu dambaysa maanta waxa weeyaanay: waalidkaaga ka ducayso. Weligaa liibaani maysid iyaga la'aantooda, weligaana khasaari maysid iyaga ducadooda haddii aad haysato. Waalidkeenna Ilaahay haynoo barakeeye. Ilaahay subxaana watacaala markuu xaqiisa sheegay wattaqullaaha, markuu xaqiisa sheegay Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku xigsiiyey wabilwaalidayni ixsaana, wacbudullaha walaa tushrikuu bihi shay wabilwaalidayni ixsaana. Marka aan waalidiinteena ka ducaysano, nebiguna waa kii xadiis calayhi salaatu wasalaam ku lahaa: jannadu waa lugaha hooyooyinka hoostooda ayay taallaa. Marka aynu waalidka aabbe iyo hooyaba ka ducaysano. Khayr fara badan baa idiin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.